Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha sharafta badan iyo shaqaalaha guud, waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo xafladdan quruxda badan ee dhammaan ay kasoo wada qayb galeen caawa. Waxaa sharaf runtii ah oon Allana uga mahad celinayaa inuu caawa Ilaahay noogu simay inaynu ballanqaadkii ahaa in macaamiisheedu tartankii soo gasho oo ku guuleyso caawa gabagabadeedii iyo abaalmarinteedii aynu u wada joogno. Ka shirkad ahaan, Soo waxay caan ku tahay, sidaad ogtihiin ama aada la socotaan, internet xawaarihiisu aada u dheereeyo. Waxaa kaloo ay caan ku tahay in internetkeedu yahay reliable, fiber optic ugu horreeyey ee Somalilandna in ay shirkadda ku guuleysatay in macaamiisheeda gaarsiiso. Sidoo kale waxaan rajeynayaa caawa guuleystayaashu iyo macaamiisha kale ee halkan inaga dhegeysanaysaaba in shirkaddu mar walba ay diyaar u tahay in mashruucan oo kale sanadka soo socda qudhiisa ay fursaddaas iyo fursado kale oo badan ay jirto. Sidoo kale waxaa jirta inaynu u sameyno macaamiisha, khaasatan ardaydoo kale, qiimo dhimis, iyada lafteeda fursad kale oo macaamiishu ay ka faa'iidaysan karto inay tahay. Marka anoon jeclayn inaan hadalka kusii badiyo, waxaan aada ugu mahad celinayaa halkan dhammaan shaqaalaha guud, khaasatan shaqaalaha saleska ee gobollada oo dhan iyo kuwa magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.